Guddiga heer qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u xil saaray in xuska maalinta qaran ee 18-ka May ay u dejiyaan guud ahaanba qorshe faa'iido iyo diilo nololeed u noqon kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa ay ku soo bandhigeen qorshe cad oo bani'aadamnimo ay noqon doonto maalin qof kasta oo qarankan u dhashay uu hor Ilaahay ula baxo sadaqo if iyo aakhiraba anfacda. Guddigan oo ah guddi guntigiijis oo loogu talagalay samata bixinta dadka dhibaatooyinka ballaaran ee ay ka soo gaadheen abaarihii ka dhacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku howlan sidii dadkaasi ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkaasi, ayaa waxa ay ka kooban yihiin xisbiyada qaranka, xukuumadda, ururada bulshada sida Sonsaf, Nagaad, culimo awdiinta dalka iyo guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana ay tilmaameen guddigani in guud ahaanba maalintaasi qaran ee 18-ka May ay noqon doonto maalin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo dareero sidii uu dadkaasi u caawin lahaa, islamarkaana uu u soo xarayn lahaa dhaqaale dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo labadooduba ka tirsan guddigaasi soo kabashada dhibaatooyinka abaarahu ay dalka ku saameeyeen ayaa waxa ay shacabka ka dalbadeen in gurmadka la labanlaabo inta u dhaxaysa labada maalmood ee qarankani leeyahay, waa xuska 18-ka May iyo xuska 26-ka Juun oo ka soo jeeda sanadkii 1960-kii, xilligaasi oo gobonnimada aynu ka qaadanay dalkii Ingiriiska.
Guddidani hawshoodu waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu uu xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fekeraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay, maxaan ku dhahday, looga howlgeli lahaa, sidii loo kabi lahaa, hadday xoolo tahay dib loogu xooleyn lahaa, hadday tahay beerayn beera looga samayn lahaa, hadday tahay seero sidii seero looga, maxaan ku dhahday, looga fekeri lahaa baadka iyo daaqa xoolaheenu ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa, iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ee ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iidaysanayna badda gelaysa sidii aynu u qaban lahayn oo aanay biyo dambe oo Ilaahayna siiyey aan, maxaan ku dhahday, aanay badda intooda badan inaga gelin, sidii aynu u daryeeli lahayn biyaha ee aynu u qaban lahayn aynu, maxaan ku dhahday, aynu ka fikirno, maxaan ku dhahday, si aynu u samayn lahayn.
Runtii guddidanu waa guddi ka kooban, sida arkaysaan, maxaan ku dhahday, dowladda ama xukuumadda iyo axsaabta waddaniga ah ee mucaaridka ah ama, maxaan ku dhahday, dee axsaabta qaranka iyo ururada bulshada rayidka ah, hadday tahay Sonsaf, hadday tahay haweenkii, hadday tahay culimaa udiinkii iyo ganacsatada oo rugta ganacsigu ay matalayso iyo, maxaan ku dhahdaayey, qeybaha kala duwan ee Somaliland. Dhammaan waxaa la isugu tegey in la sameeyo qaabkii iyo, muxuu ahaayey, dhaqaale ururin ku xadaysan muddo 45 maalmooda oo 18-ka May ilaa iyo 26-ka Juun laga ururiyo bulshadeena dabadiya gudo, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, qurba joogga iyo hadday tahay qolqoljoogga, intaba la isugu tago oo dabeetana la raisgareeyo ama la soo la ururiyo lacag 10 milyan ku dhow.
Xubno ka mid ah guddigan oo iyaguna si xeel dheer xaaladda jirta iyo duruufta dalka taalla ka warqaba ayaa waxa ay ku dheeraadeen islamarkaana ay shacabka Somaliland ka codsadeen in loo midoobo xuska 18-ka May sidii taakulada loo baahan yahay guud ahaanba looga dhabayn lahaa.
Runtii mawduuca annaga aan doonayno inaan focus garayno amana loogu yeedhaba waxa weeyaan, war waynu isku tashanay, shalay waynu isku tashanay markii abaartu ina haysaynu baaba'sanayn ee dadkeennu barakacayeen ee xoolahoodu baaba'ayeen, waynu isku tashanay. Laakiin waxaa taalla cabsi ka badan tii mid lamid ah ayaa taalla. Dadkii barakacay iyo kuwii xoolahoodu dhammaadeen waxa weeyaan haddaan dib loo xoolayn oon la dejinin oo aan waxba loo qorshaynin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta boqolaal kun oo shacbigaasoo masaakiin inay dib u soo galaan magaalooyinka, dabadeedna xaaladeenna amniga, xaaladeenna shaqola'aanta, xaaladeenna noloshuba dhammaan ay culays badan ku yimaado, inay noloshii miyigu naga baaba'do. Si haddaba taas u dhacdo, waxaan leenahay Walaalaha dalkeenna ah ee aynu gacanta la galnay markaanu guddiga abaaraha ka shaqaynaynay ee lahay wax keena warnimayo maanta ka sii daranta.
Hawshan ka soo kabashada abaartu, ummaduhu markay dhibta ku dhacdo, dadna dad baa u kaca oo dhibtaas Ilaahay la kaashada oo ka nabadgeliya ama wax ka qabta. Ummaduna waxay weydaa cid ka soo wax u qabata ayay weydaa, dabeedna dhibtay la socotaa. Abaartan inagu dhacday, ninka 120-ka sano jiray wuxuu sheegay inaanu isna arag maqalna abaar saas oo kale ah.
Abaartu runtii iyo dadkan barakacaya laba arrimood baa ugu muhiimsan. Daraasado badan oo runtii la sameeyey oo dadkii ku shaqada lahaa ay sameeyeen, abaarta laba shay baa asal u ah dadku inay dhaqaaqaan: waa biyo yaraan iyo baad la'aan. Dhulkii oo xaalufay iyo biyo aan jirin, waa labadaa laba dadka dhaqaajinaysa. Labadaana waxaa lagaga gaashaaman karaa in ku talagal laga sameeyo xilliga aanay abaaruhu jirin, waayo waa mashruuc dheer runtii. Halkan waxaa laga sheegay qiimaha ku baxay mashruuca oo dhan 10 milyuun. Runtii lacag yar maaha, laakiin hawsha lagaga hortegaya mar walba haddana ka baaxad weyn.
Qoys kasta oo Somaliland ka tirsan way taabatay, way saamaysay, si toosa iyo si dadbanba way u saamaysay. Intii ay sida tooska ah u saamaysay dee waa taa weyna ognahay, waxa weye waa dadkeennii xoolo ku noolka ahaa oo maanta aan xoolahoogii iyo maaragtay xataa ilaa nafina baxday, qaali ah ay nafana baxeen. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo aynu isu gurmano oo aynu dadkeennii maaragtay sidaas ay u gaadhay dhibaatada intaa la eg, inagoon cid kale wax ka sugaynin, bal horta ay siday uga soo kabtaan maanta halka ay taagan yihiin ay maaragtay madaxa uga soo qaadaan, aynu wax ugu qabanno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna difaacay xuska 18-ka Mey, waxaana uu xusay in aan haba yaraatee hoos loo dhigin maalintaasi qaranku leeyahay, hase yeeshee haddii laga tegi waayo guud ahaanba la qurxiyey, maadaama oo loogu gurmanayo dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Bulshada marka duruufo badan ay hafiyaan, waxa waajib ku ah in ay ka dabaashaan oo maskax iyo qorshe la yimaadaan ay kaga gudbaan. Hogaamiyaha ummaddaasna xilka ugu weyn baa saaran inuu markaa ummaddiisa ku jiheeyo qorshihii ay kaga bixi lahaayeen. Somaliland waa hogaamiyihii qaranka, ummadoo dhan waa madaxweynihii ay doorteen, isagaa u madax u hogaamiye ah. Koox iyo qayb gaara iyo xisbi gaara madaxweynuhu ma aha, bulshadoo dhan buu u yahay muxuu ahaayey hogaamiye. Isagoo taa ka duulaya mas'uuliyaddiisaas, waxa uu qiimeeyey, wuxuu u arkay markaa munaasabaddii qarankan ee weyneyd ee ummaddu ay cabiri jirtay dareenkeeda, ee ay dabaaldegi jirtay, ee ay ku midoobi jirtay, in maanta ay ka mudan tahay in mashruucaasi kale loo bedelaa. Maalintii qarannimada lama weyn, lama yarayn, lama baksin. 18-ka May waa maalin qarannimada ummaddan, waa maalintii qarankani madax bannaanidiisa la soo noqday, waa maalin ku weyn taariikhda iyo qulubta dadkana ku xardhan. Waxaase lagama maarmaan madaxweynuhu u arkay markuu la tashaday dad fara badan oo waxgarada oo qarankan ka mid ah in muxuu ahaayey maanta aanay mudnayn bulsho baahidaa faraha badani hayso inaan bukhaanbuk aanu la gudboonayn, ee ay la gudboon tahay inay isu gargaaraan, inay isu damqadaan, in muxuu ahaayey aynu caadifaddii iyo xamaasaddii 45 cisho adduunkaa soo gala. 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummaddani qaadatay ee hore 1960-kii ayaa u dambayn doonta. 27-ka waxaa la yeedhin doonaa hantidii soo hoyatay muddadaa. Qaabka qaadhaan ururintu wuxuu noqon doonaa qaab aada iyo aad bulshada loogu soo bandhigo oo saameeyo ilaa aqalka aqal aqal u saameeyo. Waxaa howlgeli doona ilaa iyo 1000 dhallinyara oo mutadawiciina oo samayn doona street collections, suuqa wax ka guraya, aqalada garaacaya, door to door campaign maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha Maalmaheennii qaranka waxaynu dhammaan mashquul ku noqon doonaa inaynu qaadhaan ururino. Inamada dhallinyaradaasi, hablaha iyo wiilashaahi, waxay xidhnaan doonaan calaamado lagu yaqaano. Lacagta waxaa la soo dhejin doonaa nidaamka loo xeraynayo ee Saad iyo Dahab account iyo muxuu ahaa baananka oo accountna laga furo. Guddidani waa guddi ka kooban noocyada bulshada kala duwan. Mashruucaasina wuxuu soconayaa 45.
Guddigan soo kabashada amabase ka hortegista abaaraha ayaa waxay u muuqdeen guddi abaabulan oo guud ahaanba ay ka go'an tahay sidii ay ummadda u wacyigelin lahaayeen, islamarkaana ay garab iyo gaashaanba uga heli lahaayeen. Waa Cabdisataar Sabri iyo Cabdilaahi Cali Suudi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.